Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kastoo aad ii daawanaysaan. Waa Isniin, 22-ka bisha shanaad, sanadka 2023-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo dowladda oo shaacisay tirada dadka la masaafuriyey toddobaadkii lasoo dhaafay, iyadoo hadda ku dhowaad 12 maalmood ay kasoo wareegatay markii Title 42 uu meesha ka baxay. Baarlamaanka gobolka Minnesota oo kalfadhigiisay sanadka 2023-ka oo caawa xirmayo oo sharciyo muhiim ah meel mariyey, uu ka mid yahay sharcigii ay u ololeynayeen darawalada wada Uber iyo Lyft oo doonayay in cabashooyinkooda Uber iyo Lyft ay wax ka qabtaan, islamarkaana lacagta loo kordhiyay, halkuu ku dambeeyey? Iyo canshuur dhaafkii loo sameynayay dadka degan gobolka Minnesota iyo lacagtii dadka la siinayay, sharcigiisii oo isagu sidoo kale baarlamaanku ay meel mariyeen, haddana gudoomiyaha gobolka la filaya inuu saxiixo. Qodobadaasi ayaan rabaa inaan ka hadlo, laakiin marka hore aan ku hormaro. Wasaaradda Amniga Gudaha ee wadanka Mareykanka ayaa waxa ay shaacisay tirada dadka la masaafuriyey toddobaadkii lasoo dhaafay kadib markii Title 42 uu meesha ka baxay. Dowladdu waxa ay tiri markii Title 42 uu meesha ka baxay oo Title 8 aan dhaqan gelinay, dadka issoo dhiibaya hoos ayay u dhaceen ilaa iyo 70%, iyadoo sidoo kalena ay jiraan, maadaama uu taagan yahay sharci uu garsoore maxkamad federaal oo gobolka Florida uu yiri dadka sida deg deg ah lagu sii daayo, meelaha qaar dadka lagu hayo in ay tiradii lagu hayay tiro ka badan ay ku jiraan, laakiin dadka issoo dhiibaya hoos ayay u dhaceen. Sababtu maxay tahay? Dowladdu waxay adkaysay dadka magangelya doonka dalbanaya shuruudaha lagu qaabili karo, iyadoo sidoo kalena dedejisay dadka la masaafurinayo, expedited removal wax la yiraahdo samaysay. Haddaba waxa ay dowladdu sheegtay dadka la masaafuriyey iyo weliba dadka dib loogu celiyay wadanka Mexico in toddobaadkii lasoo dhaafay ay gaareen ilaa iyo 11,000 oo dad soo galooti ah, islamarkaana ilaa iyo 30 wadan oo kala duwan ka yimid. Waxaan filayaa inay Soomaaliya ku jiraan. Qoraalkan markaa akhrinayay wax wadanka magaca Soomaaliya lagu carabaabayo ma arkin, laakiin 30 wadan marka la yiraahdo waxaa laga yaabaa sidoo kale Soomaali dadka la celiyey ama dadka la masaafuriyey in ay ku jiraan. Marka waxa ay dowladdu sheegtay in 30 wadan ee dadkaasi la masaafuriyey ay ka kala yimaadeen kadib markii Title 42 uu meesha ka baxay 11-kii bishan, waa ilaa iyo 12 maalmood ka hor. Saraakiisha xadka jooga waxa ay sheegeen markii ay waayeen awoodeedii ahayd in iyagoo Title 42 adeegsanaya dadkaasi in wadanka Mexico ay dib ugu celiyaan, in sidoo kale ay bilaabeen in dadkaasi masaafurin lagu sameeyo. Wasaaradda Amniga Gudaha waxay sheegtay dadka ay masaafurisay inay kor u dhaafeen amaba ay celisay ilaa iyo 11,000 oo qof oo soo galooti ah, kuwaasi oo dhowaan xadka si sharci darraah uga soo gudbay. Marka dowladda Maraykanku waxay adkaysay magangelya doonka. Dowladdu waxay tiri qofku wadan saddexaad uu soo marayo inuu magangelyo ka dalbado, wadankaasi marka uu u diido, waraaq cadeyn ah waa inuu la yimaado Maraykanka xadka, islamarkaana markaasi waa la aqbalaya. Laakiin qofku haddii wadamadaas oo dhan intuu iska soo gudbo uu xadka soo istaago, micnaheedu waxay tahay qofkaasi Maraykanku wax magangelyo ah ma siinayo. Dowladdu waxay sidoo kale sheegtay sidoo kale dadka la masaafuriyey caqabado fara badan ayay la kulmayaan. Qofku hadduu si mutadawacnimo ah ku ogolaaday waa meeshiisa, laakiin haddii inta uu diiday in si mutadawacnimo ama Mexico loogu celiyo ama la masaafuriyo, qofkaasi 5 sano wadanka dib uguma soo laaban karo. Haddii uu kusoo laabtana 5 sano oo xabsi ayuu mutaysan karaa, iyo weli sidoo kale in maxkamad lasoo taago, sida dowladdu ay xaqiijisay. Marka dowladdu waxa ay sheegtay in qofkaasi haddii uu mar labaad isku dayo inuu wadanka dhinaca Maraykanka usoo tallaabo, in iyadoo dowladdu aysan wax ogolaashaah aysan u siin, oo micnaha waxay tahay wadooyinka sharciga oo lasoo maro qofkaasi haddii uusan soo marin iyadoo la masaafuriyey oo mar dambe isku soo dayo, 5 sano ma soo geli karo. Islamarkaana haddii uu soo laabto waxaa sidoo kale uu mutaysan karaa xabsi iyo sidoo kale in maxkamad lasoo tago. Maamulka madaxweyne Joe Biden marka waxa uu sheegay inuu kordhiyey deportationka ama masaafurinta tooska ah, iyadoo sidoo kalena caqabado kala duwan ay la socdaan. Waxaana arrintaasi ay uga gol leeyihiin in dadka soo galootiga ah ee Maraykanka soo aadaya sidoo kale laga hortago. Hoos u dhac weyn ayaa dowladdu ay sheegtay tirada dadka sida sharci darrada dhinaca Mexico uga imaanayay toddobaadkii lasoo dhaafay in ay hoos u dhacday. 10,000 ayaa la filayay maalin kasta inay isu soo dhiibaan marka Title 42 oo meesha ka baxo, laakiin dowladdu waxay tiri 4,400 ayaaba toddobaadkii lasoo dhaafay isu soo dhiibay. Waxaana sidoo kale ciidamada xadka jooga ay sheegeen qiyaas ahaan ilaa iyo 3,000 in daily mararka qaar la arkayay, iyadoo ay ku dhowaad intaasi ay soo dhiibayaan. 70% ayuu hoos u dhacay marka la barbar dhigo bishii lasoo dhaafay dadka isu soo dhiibayay. Waxay dowladdu sheegtay in 1,100 qof oo kasoo kala jeeda wadamada Venezuela, Haiti, Nicaragua iyo Cuba ayna dib loogu celiyey wadanka Mexico kadib markii wadanka Mexico uu ogolaaday dadkaasi in dib loogu celiyo, dowladda Maraykankuna ay ka codsatay. Iyadoo sidoo kalena Ay jiraan dad wadamo kale ka imaanayay oo iyagana ogolaaday in dib loogu celiyo wadanka Mexico oo halkaasi dib loogu celiyay. Sidoo kalena dadka ka imaanaya wadamada Venezuela, Nicaragua, Cuba iyo Haiti waxaa iyagana sidoo kale loo bandhigay fursadda ah in ay si sharciya kusoo apply garayn karaan Maraykanka iyagoo isticmaalaya appka la yiraahdo CBP One, islamarkaana Maraykanka si sharciya ku imaan kara, islamarkaana kasoo geli kara meelaha sida sharciga looga soo gala, xitaa airportada kasoo geli kara haddii ay helaan qof sponsor ah oo kafaalo qaada ama qof hadduu wadanka u joogo Maraykanka. Afartaasi wadan dadka ka imaanaysa micnaheedu waxay tahay qofkaasi si sharci ah ayuu ku imaan karaa wadanka hadduu sponsor helo, qof kafaalo qaado. Dadka qaarkoodna si mutadawacnimo ay dadka wadamadaasi ka imaanayay u ogolaanayeen in dhinaca Mexico loogu celiyo. Sidoo kalena waxa ay dowladdu xaqiijisay in dadka u qalmaya asylumka, sidoo kale dowladdu ay hirgelisay amar ah in qofku haddii uu Maraykanka si sharci darraha kusoo galo isagoo aan wadan saddexaad protection soo weydiisan ama asylum aan kasoo dalbanin, in qofkaasi si sharci darro ah amaba uu Maraykanka kusoo galayo dibna loogu celinayo wadanka Mexico, oo dowladda Maraykanku dhinaca asylumka waa ay adkeysay. Waxyaabaha sidoo kale dowladdu ay sida asylumka ay ku adkeysay waxaa ka mid ah in lasii adkeeyey dadka magangelya doonka. Waxaa layidhi waxay dadka magangelya doonka haddii interviewga u horeeya oo markay xadka ay yimaadaanba laga qaadayo oo lagu go'aansanayo qofkan in magangelyo la siiyo iyo in kale, haddii qofku interviewgaasi uu ku dhaco, kiiskiisu garsoore maxkamadeed maba aadaya, halkaasi ayaa go'aan looga gaaraya. Qofkaasina interviewga ugu horeeya hadiiba uu ku dhaco si toosa ayaa loo masaafurinaya. Marka xadka aad timaado, marka interviewga ugu horeeya oo saraakiisha USCIS oo dowladdu ay xadka geysay ay kaa qaadayaan, haddii wax macquula aad sheegan wayso oo magangelyo Maraykanka uu kugu siin karo, micnaheedu waxay tahay automatically xadka ayaaba lagaa celinaya oo halkaasi ayaa lagaa masaafurinaya. Waxay sidoo kale dowladdu ay sheegtay in saraakiisha magangelya doonka ah ay interview ka qaadeen ilaa iyo 2,700 toddobaadkii lasoo dhaafay. Sidoo kalena dowladda Mexico iyo Guatemala waxay sidoo kale adkeeyeen oo ciidamo militariya iyo saraakiil ammaan ah ay u direen dhinaca xadkooda si loo yareeyo dadka Maraykanka usoo socda oo doonaya Maraykanka inay soo galaan, halka wadamada Panama iyo Colombia sidoo kalena ay iyaguna ciidamo ay u direen keymaha la yiraahdo Darien Gap, halkaasi oo kooxaha muqalasiinta dadka si sharci darra ah ay kusoo marsiiyeen. Marka dowladdu tallaabooyinkii hore u sheegtay waa ay dhaqan gelinaysaa. Hadda Mexico iyo Guatemala xadkooda ciidamo ayay dhigeen si loo celiya dadka Maraykanka usoo socda, halka Colombia iyo Panamana ay ciidamo u direen keymaha la yiraahdo Darien Gap oo kooxaha muqalasiinta si sharci darra ah ay dadka kusoo marsiiyaan. Marka dowladdu waxay sheegtay in tallaabooyinkaasina ay qaaday, islamarkaana ay dedejinayso dadka si sharci darraha Maraykanka kusoo gelaya, asylumkeedana ay adkaysay oo isan fududeyn qofku si fudud inuu Maraykanka uu asylum uga helo. Marka arrimahaas oo idil iyadoo dowladdu ay sheegtay ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in wadooyinka sharciga ah oo dadku Maraykanka ay ku imaan karaanna weli ay jiraan. Waxaana ka mid ah, mid ka mid ah waxuu yahay appka la yiraahdo CBP One oo u ogolaanaya dadka ka imaanaya wadamada Guatemala, Venezuela, Haiti iyo Cuba inay ballan ay ka qabsadaan, islamarkaana ay yimaadaan meelaha Maraykanka laga soo galo ama airportada ama dhinaca xadka koofureed. Sidaa darteedna halkaas waxaa laga siin doonaa ogolaasho ah in Maraykanka gudihiisa iyagoo jooga ay asylum dalban karaan. Dowladdu waxay sheegtay isku celcelis ahaan 1070 qof in ay appkaasi ballan ka qabsadeen ay ka qabsadaan maalin kasta, halka sidoo kale dowladdu ay sheegtay arrintaasi inuu wasaaradda amniga gudaha ay xaqiijisay inay korodheen dadkaasi oo markii hore 740 ahaa ka hor Title 42 dadka ballamaha qabsanaya, laakiin hadda 1070 ayaa maalin kasta ballan ka qabsata. Horey dowladda bishii January horaantii sanadkan waa tii soo saartay in 30,000 oo dadka wadamada Cuba, Haiti, Nicaragua iyo Venezuela u dhashay in haddii ay wax sponsor helaan Maraykanka qof u jooga uu kafaalo qaado, dadkaasi ay usoo duuli karaan Maraykanka oo xitaa garoomada ay kasoo degi karaan ama xadadka ay imaan karaan si dadkaasi dadkooda ay ula midoobaan. Wasaaradda amniga gudaha waxay sidoo kale sheegtay in 7,000 oo dad soo galooti ah ay ku yimaadeen siyaasadaasi toddobaadkii lasoo dhaafay, waa CBP One amaba aan idhahda dadkan la kafaalo qaadayo oo wadamadaasi ka imaanaya. Marka dowladdu waxay sheegtay dadka la masaafuriyey inta badan inay kasoo jeedeen wadamada Guatemala, El Salvador, Honduras iyo wadamo kale oo dhinaca Latin America ah. Ma huba inay wax Soomaaliya ku jiraan. Waxaa arkay dad commentiga soo qoray oo dhahayo, "War qof aniga aan ehelkayga ah ayaa xad ka yimid, ilaa haddana wax wara lagama hayo." Waxaa laga yaabaa inuu xiran yahay ama dadka la masaafuriyeyba uu ku jiro. Marka dowladdu Title 8kaas ayay adeegsanaysaa, dadkaasina waa la masaafuriyey. Waxayna u muuqataa sidoo kale dowladdu hadda inay si adkeynayso dadka xadka sida sharci darada isaga soo dhiibaya oo doonaya inay magangelyo dalbadaan In ay sii adkeynayso, islamarkaana masaafurintana ay dadejinayso. Dhinaca kalena, waxaan ognahay baarlamaanka gobolka Minnesota, baarlamaanka aqalka hoose iyo weliba aqalka Senate-ka, kala fadhigiisii sanadka 2023-ka caawa ayuu xirmaya. Marka sharciyo fara badan oo ay ka doodayeen maalmihii u dambeeyay uusan u kala kicinaya, inta badan hadda ay meel mariyeen. Mid ka mid a waxuu yahay sharcigan la yiraahdo loogu talagalay shaqaalaha ama darawaliinta Lyftiga iyo Uberka wada, oo Soomaali fara badan aan ognahay in dhibaato ay ku gaartay, qaarkood appkii laga xirtay, qaarkood iyagoo wada ay dhibaato gaartay oo xitaa baarlamaanka hortagay oo halkaasi lagu wareystay. Marka sharcigan waxaa la doonayay in la meel mariyo. Waxaa sharcigan soo diyaariyey Senator Cumar Faatix oo ah Soomaali laga soo doorto gobolka Minnesota, islamarkaana gaar ahaan Minneapolis oo Senate-ka ku jira. Islamarkaana Senate-ku waxay ku ansixiyeen 35 xubnood, 32na waa ay diiday, halka aqalka hoosena 69 ay ku ansixiyeen, 61na ay diiday. Marka sharcigan waxa uu yahay, maadaama shaqaalaha Lyftiga iyo Uberka wada darawaliinta loola dhaqmo inay yihiin contractoro madax bannaan, in ay iyagu mas-uul ka yihiin lacagaha ka baxayo, islamarkaana aysan wax caafimaada lahayn, benefits kalena aysan ku haysanin labada shirkadooda ee Uber iyo Lyft. Gudoomiyaha gobolka ayaa hadda loo gudbiyey, laakiin Uber iyo Lyft waxay leeyihiin gudoomiyuhu codka vetoga ha uu isticmaalo, sharcigaasi uusan saxiixin, iyagoo raalli kama ahan. Gudoomiyuhuna wuxuu yidhi sharcigan waa sharci fiican, laakiin waxaan u baahannahay in wadahadal dheer la galo ka hor inta aanan saxiixin. Isaga nafsad ahaantiisa hadda wuxuu u muuqdaa inuusan ku degdegaynin in sharcigan hore uu ka saxiixo, maadaama Uber iyo Lyft ay diidan yihiin. Sharcigan marka waxaa ku qoran in darawaliinta labadaasi shirkadood wada in lacagta ay per milekii, halkii mile ay marka ay qofka ay wadaan oo ay qaadaan ay ku wadayaan laga dhigo $1.45. Islamarkaana sidoo kalena haddii ay meel ka baxsan Minneapolis iyo weliba St Paul ay qof u qaadayaan laga dhigo mailkii $1.34. Waxa uu sidoo kale sharcigan ku qoran in qofka haddii appkiisa laga xirto oo si qof intuu dacweeyo ama wax uu ka gudbiyo, si fudud ayay inta badan shirkadahan qofka appka uga xiraan. Qofka customerka ayay dhegeystaan, laakiin qofka darawalka inta badan lama dhegeysto. In qofkaasi uu helayo in appeal uu qaadan karo, islamarkaana haddii si ku meel gaara appkiisa loogu xirto uu appeal samayn karo. Sidoo kale driverada waxaa iyagana sidoo kale la doonaya in la ogaado qaabka lacagta ay shaqeeyaan ay Uber iyo Lyft xitaa u xisaabiyaan ama ay u calculate gareeyaan. Marka Cumar Faatax markii sharcigan shalay la meelmariyey, Soomaali fara badan, gaar ahaan ururka ay ku midaysan yihiin Lyft iyo Uberka oo Soomaali badan ay ku jiraan, waxaa la arkayay iyagoo kor u qaaday, islamarkaana dabaaldegay, aad u faraxsan oo qaylinaya. Cumar Faataxna waxa uu yidhi shaqaalahan waa ay u qalmaan oo Uber iyo Lyftiga wada inay helaan lacag iyaga iyo qoyskooda kaafin karta. Waxaana uu yidhi waxa ay lacagta sharcigan waxuu ahaa sharci muddo dheer ay usoo ololeynayeen, waana ku faraxsanahay in sharcigan uu meel maray. Marka sharcigan hadda gudoomiyaha gobolka miiskiisa ayuu yaalaa. Uber iyo Lyftina waxay leeyihiin anagu raalli kama nihin, veto saar. Gudoomiyaha ilaa hadda waa dimuqraadi, ma jiro sharci uu veto mariyey ilaa markii la doortay, laakiin waynu arki doonaa. Wuxuuna leeyahay gudoomiyaha gobolka Tim Walz inta aanan saxiixin waa in horta wadahadal laga galaa oo sharcigan lagu heshiiya, maadaama Uber iyo Lyft aysan taageersanayn. Laakiin hadda baarlamaanka Senate-ka iyo aqalka hooseba waa ay meel mariyeen lacagtii canshuur dhaafka iyo lacagtii la siinayay dadka gobolka Minnesota. Sidoo kale labada aqal waa ay meel mariyeen. Gudoomiyaha gobolka ayay hadda u gudubtay. Sharcigan ilaa iyo 3 bilyan ayuu ka jarayaa canshuuraha dadka Minnesota degan. Dad gaaraya 2.5 milyan oo reer Minnesota ah ayaa lacaga helaya, islamarkaana canshuur dhaaf loo sameynaya. Qofka singleka oo keligiis canshuurta xareeya $260 ayuu helaya haddii 75,000 iyo wixii ka hooseeya sanadkii uu sameeyo. Lamaanaha waxay heli doonaan 150,000 sanadkii hadday sameynaya, inta ka hooseysa $520. Saddex caruurana waxay ku heli doonaan $260. Marka lix caruur haddii leeda, saddex ka mid ayaa lacag lagugu siinaya ay micnaheedu tahay. Child tax credit ayaa sidoo kale jiri doona, la siinayo waalidiinta low income-ka ama middle income-ka oo dhaqaalahoodu hooseeyo ama sidoo kale uu dhexdhexaadka yahay. Ilaa $1,750 ayaa ilmo kasta lagu siin doonaa, laakiin shuruudo ayaa la socda. Shuruudaha la socda waxay tahay qofku waa inuu sanadkii sameeyey 35,000 iyo wixii ka hooseeya, iyadoo sidoo kalena la fiirinayo incomeka qof waliba uu sameeyo iyo sidoo kale inta caruura uu leeyahay. Weli faahfaahin dheeraada sharcigan lagama bixin, laakiin marka la saxiixo ayaa la ogaan doonaa faahfaahinadiisa dheerka ah. Ilaa iyo 265,000 oo qoys ayaa child tax creditkaasi ka faa'iideysan doona. Sidoo kalena canshuur gobolku kama qaadi doono lamaanuhu haddii ay sameeyaan 100,000 iyo wixii ka hooseeya sanadkii hadday sameeyaan, stateku wax canshuura kama qaadi doono. Dad qofka shaqsigana 78,000 iyo wixii ka hooseeya haddii uu sameeyo, stateku wax canshuura kama qaadi doono. Marka sharciyadaas waa muhiim. Arrintii deynta dowladda in la kordhin karana, madaxweyne Joe Biden markii uu kasoo laabtay shirkii G7 ee Japan, isagoo diyaaradda Air Force One saaran ayuu diyaaradiisa hawada ku jirto ayuu wuxuu la soo hadlay afhayeenka aqalka hoose Kevin McCarthy. Waxay sheegeen wadahadalkoodu mid miro dhala inuu ahaa. Madaxweynuhu maanta ayuu soo laabanaya. Marka uu soo laabtana Kevin McCarthy ayuu wadahadal la yeelan doonaa. Deynta dowladda ayaa la doonaya in la kordhiyo. Republicaanku waxay dalbanayaan lacagta dowladdu ay bixiso in la jaro.
Amaba la dhimo. Sidaa darteed waxaa ka mid ah social security-ka iyo sidoo kalena waxaa ka mid ah dadka food stampka qaato in shaqooyin lagu xira inay shaqeeyaan oo lacagtaasi aan la iska siinin. Waxyaabaha Republicaanku ay ku andacoonayaan ayay ka mid tahay. Marka dadkan food stampka la iska siinayo in shaqo lagu xiro, requirement wax uun shaqa ay jirto, qofkaasi inuu toddobaadkii intaas saacadood uu shaqeeyo si food stamp loo siiyo, oo guriga iska fadhiyaan ama sin waxyaabaha ay ku andacoonayaan ayay ka mid tahay. Marka waan arki doonaa haddii intaan 1da bisha la gaarin oo dowladdu aysan default gelin oo shaqaalaha dowladda mushaar aysan wax mushaara dowladdu aysan waa in dhaqaala burburna uusan dhicin, in heshiis ay ka gaaraan Republikaanka Aqalka Cad iyo weliba Dimuqraadiyiinta oo hadda wadahadalkoodu uu meel xasaasiya marayo, islamarkaana toddobaad wax ka yar ay ka harsan tahay, ku dhawaad toddobaad, in dowladdu ay default gasho islamarkaana shaqaalaha mushaarkeeda aysan iska bixi wayn. Arrintaas dhaqaala burbur xoogan ayay wadanka iyo guud ahaanba caalamka u keeni karta haddii dowladda Maraykanka ay default gasho. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kastoo aad ii daawanaysaan. Intaan mar kale kulmi doono, saaxiibkan Cilmi Waaro idinla sida iyo nabadi.